Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 28-ka bisha Juulaay sanadka 2025, oo ku beegan 3-da bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada culus ee ka socda Marinka Gaza, gaar ahaan dagaallo galabta dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Trump oo caawa ku hanjabay inuu weerari doono Iiraan haddii ay qaaddo tillaabo uu ku tilmaamay qadcas. Haddaba maxay tahay tillaabadani? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa isna digniin duulaan cusubah u jeediyey Iiraan. Khilaaf soo xoogaysanaya ayaa ka dhex qarxay ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa xagjirka ah ee maaliyadda. Shirka xalka laba dowladood ee lagu aqoonsanayo dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan ayaa ka furmay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, iyadoo lagu baaqay in deg deg loo joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Ruushka oo sharuud adag ku xiray in xal waara laga gaaro dagaalka Ukraine. Maxay yihiin shuruudahani? Xog baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay jasiiradda Taiwan. Waxaa ka taagan sheeko la yaab leh oo la xiriirta macalimad ardayda dhiigga ka shuban jirtay, sabab la yaab lehna arrintaasi ay u samaynayso. Maxay tahay sababtaasi? Sheekadan iyo qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii soo kordha waxaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubana. Soo dhowaada mar kale, daawadaya. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale soo laba kaclaysay kadib markii hadallo ad adag uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa hadalkan uu jeediyey waxa uu kaga hadlay in Iiraan uusan u ogolayn, si hadalka u dhigay, in ay samaysato nuclear, isla markaasna xarumaha la burburiyey haddii ay isku daydo in ay mar kale dib u dayactirto, inuu amri doono in la weeraro goobahaasi oo la burburiyey, si hadalka u dhigaya, duqaymihii bishii hore Maraykanku ay fuliyeen. Trump ayaa dignintan waxa uu jeediyey intii lagu jiray wadahadallo uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer oo ka dhacay gobolka Scotland ee dalka UK oo imika fasax uu ku joogo. Madaxweyne Trump ayaa wariyaasha u sheegay in Iiraan uu u dirayo fariin, taasi oo ah haddii ay isku daydo in ay dib u bilowdo barnaamijkeeda nuclearka in deg deg loo burburin doono. Waxaan burburinay awooddooda nuclearka Iiraan. Waxaa laga yaabaa in mar kale ay bilaabaan barnaamijkaasi. Haddii sidaasi ay sameeyaan, waxaan ku burburin doonaa si dhaqsiyo ah oo ka badan qiyaasta qof kasta uu qiyaasi karo, ayuu ku andacooday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. War kale oo arrimaha la xidhiira, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa isaguna galabta waxa uu sheegay Talaabiib inay diyaarinayso weerar lama filaan ah oo mar kale lagu qaado Iiraan mustaqbalka. Isagoo ka hadlayey xaflad lagu xusay dib u dhiska dhismayaashii lagu burburiyey weeraradii Iiraan ay la galeen ayaa waxa uu yidhi: hogaamiyaasha Iiraan waa in ay joojiyaan hajabaadaha ay nagu hayaan. Israel Katz ayaa ku faanay in Israa'iil, waa sida hadalka u dhigaya, Iiraan ay ku dhafatay dharbaaxooyin dhimasho leh oo ku saabsan barnaamijka nuclearka. Isla wararkan, wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda ee Israa'iil Ron Dermer iyo la taliyaha amniga qaranka Tzachi Hanegbi ayaa u safray magaalada Washington si halkaasi wadahadalla ay ula yeeshaan mas'uuliyiinta Maraykanka arrimo ku saabsan Gaza iyo Iiraan, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Bishii Juun ee aynu ka soo gudubnay 13-keedii, Israa'iil ayaa bilowday ololo duqeymaha oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo lagu beegsaday xarumaha militariga iyo kuwa nuclearka. Sidoo kalena waxaa lagu dilay saraakiil sarsare oo militari iyo saynisyahanada nuclearka. Bishii Juun 22-keedii, Maraykanka ayaa ku biiray dagaalka kadib markii uu duqeeyey xarumaha lagu bacrimiyo uraniumka ee Iiraan, gaar ahaan Faardow oo ku taal koonfurta Tehraan iyo laba xarumood oo nuclearka oo ku kala yaala Isfahan iyo Natanz oo dhaca bartamaha Iiraan. Tehraan ayaa waxay kaga jawaabtay duqaynta saldhigyada iyo goobaha muhiimka ee xasaasiga ah ee Israa'iil. Sidoo kale waxay duqaysay saldhigya Maraykanku uu ku leeyahay Qatar iyo Ciraaq ka hor intii madaxweynaha Maraykanka 24-kii bishii Juun uusan soo saarin xabad joojin. Iiraan waxay beeninaysaa in ay doonayso hub nuclear ah, waxaanay ku adkaysanaysaa inaysan ka tanaasuli doonin bacriminta uraniumka oo gudaha ay ku farsamayso, inkastoo la duqeeyey saddex xarumood oo lagu bacrimiyo uraniumka. Waa hagaag. Markan bal aynu qooraansanno colaadda Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu adkeeyey shuruudaha Ruushka ee ku saabsan xallinta dagaalka Ukraine, oo uu sheegay inay yihiin laba qodob oo muhiim ah shuruudaha ay ku xirayaan joojinta dagaalka, isagoo carabka ku adkeeyey in haddii aan xal loo helin qodobadaasi colaadanna xal aan loo heli doonin. Diblomaasiga sare ee Ruushka ayaa waxa uu shaaciyey in labadaasi shuruudood ay yihiin in Ukraine aysan ku biiran NATO, lana joojiyo fiditaanka gaashaanbuurta reer galbeedka, iyo in la aqoonsado xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dhulka, isagoo ula jeeda dhulalka Ruushku gacanta oo ku dhigay. Lavrov ayaa waxa uu yidhi: waxaan ku adkaysanaynaa dalabkeenna sharciyeysan, taasi oo ah in la damaanad qaado amnigeena. Taas macnaheedu waa in Ukraine aysan ku biiri doonin NATO, islamarkaasna aysan jirin fidin buuxda ama isballaarin, laakiin si dhaba ayay u fuday buu yidhi, inkastoo ay jireen ballanqaadyo iyo heshiisyo la saxiixday, waxaana ay gaartay buu yidhi NATO xuduudaheenna. Dabcan aqoonsiga xaqiiqooyinkaasi ku qeexan dastuurkeenna waa mid aan laga doodi karin. Sergey Lavrov ayaa sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Ruushka ay u taal shaqo badan, isagoo xusay in shaqada ugu weyn ay tahay in la jibiyo cadowga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa waxa intaasi ku daray in taariikhda markii ugu horreysay Ruushka keligiis uu ku yahay dagaal uuna kula jiro reer galbeedka oo idil. Wuxuu yidhi dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka Ruushka wuxuu lahaa xulafo, laakiin hadda ma haysana xulafadaasi oo dagaalka keligeen ayaan ku jirnaa buu yidhi, laakiin waan isku tiirsanaynaa ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Hadalladan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu soo gaabiyey 50kii maalmood ee u qabtay Putin in uu ku qaato heshiis, waxaana uu sheegay 10 ama 20 maalmood inuu siinayo madaxweynaha Ruushka inuu ku qaato heshiis nabadeed, haddii kale tillaabooyin uu qaadi doono. Ruushka si toos ah ugama aysan jawaabin hanjabaadaha ka imaanaya Donald Trump. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Howlgallo kale oo galabta dhacay, Israa'iil oo qiratay khasaare soo gaaray ciidankooda ka dagaalamaya Gaza, iyo sheeko ku saabsan khilaaf ka dhex curtay Netanyahu iyo wasiirkiisa amniga, wasiirkiisa maaliyadda, iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa. Inta ka horreysa aynu ku yeelanasanno qadar xay. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka, barnaamijkii qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga qase aynu ku bilownaya galabta iyo caawa waxaa lagu soo warramayaa dagaallo ba'an inay ka socdaan qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey dhowr howlgal oo ay fuliyeen, oo ay ka mid tahay duqayn xagga hoobiyaasha ah oo ay ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa caawa waxay xaqiijisay 6 askari inay ku dhaawacmeen dhacdo amni oo ka dhacday Gaza, waxaana la xusay mid ka mid ah askartaasi xaaladiisa inay aad u liidato. Warbixintu waxay sheegaysaa in dhaawacyada laga daadgurayey goobtaasi, waxaana la sheegayaa in lagu qaaday diyaaradda nooca qumaatiga u kaca, waxaana la geeyey cisbitaalka Shara Sadiq ee ku yaala Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa wada duqayn aan loo meeldayin tan iyo saakii waa berigii. 79 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la sheegayaa in lagu dilay meelo kala duwan. 31 ka mid a dadkaasi gargaar ayay baadi goobayeen. Wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qoray caawa sheeko culus oo ah in khilaaf oo ka dhex curtay Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa maaliyadda ee mayalka adag Bezalel Smotrich. Waxaana la sheegayaa in tan ay keeni karto in afka ciidda ay darto xukuumadda Netanyahu. Sida lagu sheegay warbixinta, xisbiga Smotrich ee xisbiga diimeed ee Sahayuuniyadda ayaa laga yaabaa inuu ka baxo xukuumadda haddii uusan helin ballanqaad dhab ah oo ku saabsan in Xamaas si buuxda loo jebiyo, waaba haddii la awoodo. Khilaafka ayaa la sheegay inuu ka sii daray kadib markii Netanyahu uu ogolaaday xabajoojin bini'aadantinimo oo kooban oo ka dhacda goobo gaar ah oo ka tirsan Marinka Gaza, tilaabo Smotrich uu aad ugu hor yimid. Ilawareedada uu soo xigtay wargeyska The Jerusalem Post ayaa waxaa la sheegay in xiriirka labada nin uu galay marxalad qallafsan oo lagu tilmaamay muran dhab ah, islamarkaasna la sheegayo in xiisad iyo muran ay ka dhex aloosan tahay labada nin. Waaga bal markana aynu eegno xagga New York oo goordhaweyto ka furmay shirka xalka laba dowladood. Shirkan oo ay soo abaabuleen waddamada Faransiiska iyo Sacuudiga ayaa Qaramada Midoobay ay martigelinaysaa. Haddaba warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in shirkan uu ka furmay iyadoo ay ka qaybgelayaan waddamo aad u fara badan. Furitaankii shirka, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Jean Nalot Barrot ayaa ku baaqay in shirkan laga dhigo meel go'aan uu ka soo baxo si loo hirgeliyo xalka laba dowladood, isagoo farta ku fiiqay in dalkiisa uu bilaabay dhaqdhaqaaq aan la joojin karin si loo gaaro xal siyaasadeed oo ka hirgala Bariga Dhexe. Barrot waxaa sidoo kale ku baaqay in la joojiyo dagaalka iyo siraca ka jira Marinka Gaza, lana bilaabo xabad joojin rasmiya, isagoo xusay in aan la aqbali karin in carruurta iyo haweenka la beegsado iyagoo raadinaya gargaar. Waxaana uu sheegay in goobaha go'doonsan dhibaata ay ka jirto. Wuxuu adkeeyey baahida loo qabo in laga gudbo colaadda Gaza loona gudbo dhammaadkii colaadan u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiin. Wuxuu sidoo kale ku nuxnuuxsaday in mid ka mid ah ujeedooyinka shirkani ay tahay in la helo ballanqaadyo rasmi ah oo ka imaanaya dalalka Yurub ee shaaciyey inay aqoonsanayaan dowladda Falastiin, isagoo sidoo kale xusay in shirkan kadib la yeelan doono aragti madaysan oo ku saabsan mustaqbalka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud ayaa shirka ku tilmaamay tillaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka hirgelinta xalka laba dowladood iyo soo afjaridda guumaysiga Israa'iil ee dhulka Falastiin. Faysal ayaa ammaanay go'aanka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee dalkiisu ku aqoonsaday dowlad Falastiin ah, waxaana uu ka shaqaynayey in xasiloonida gobolka ay ka bilaabato in la siiyo dadka Falastiiniyiinta xuquuqdooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa ku baaqay in deg deg loo joojiyo masiibada bini'aadantinimo ee ka socota Gaza ee Israa'iil ay geysanayso, isagoo xusay in hindisaha nabadda Carabta uu yahay saldhig wax looga qaadan karo si loo helo xal cadaalad oo waara oo ku saabsan arrinta Falastiin. Wuxuu yidhi boqortooyada Sacuudiga iyo Faransiiska waxay go'aansadeen inay xaqiiqo ka dhigaan isaafgaradka caalamiga ee ku saabsan xalka laba dowladood. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar Maxamed bin Cabdulcasiis Al Khulaafi ayaa isna waxa uu ka hadlay shirka. Wuxuu sheegay in Qatar ay doonayso in ay kor u qaaddo mabda'a nabadda iyo cadaaladda iyadoo adeegsanaysa dhaqan wadahadal iyo isdhexgal bulsho ah, isagoo tilmaamay in sheekooyinka nabaddu ay waafiqi karaan keliya mabda'a sharciga caalamiga ah iyo xalka laba dowladood. Wuxuu rajo ka muujiyey in shirkan uu taageero u noqon doono dhismaha dowlad Falastiiniya oo madax bannaan oo ku salaysan xuduudihii 1967-dii. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isna shirka ka hadlay. Wuxuu sheegay in xalka laba dowladood uu yahay halbeegga keliya ee sharciyeysan oo la ansixiyey kuna salaysan qawaaniinta caalamiga, islamarkaasna taageero ka helay beesha caalamka. Wuxuu ka digay in xalkan hadda uu yahay mid ka fog sidii hore, isagoo ku baaqay in shirkan laga dhigo mid beddelaya jihada laguna soo afjaro guumaysiga Israa'iil, islamarkaasna lagu gaaro nabad ka hana qaada gobolka. Sidoo kale wuxuu sheegay in dagaalka Gaza uu carqaladaynayo xasiloonida gobolka iyo guud ahaan dunida, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in xalinta arrintani ay u baahan tahay rabitaan siyaasadeed. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu cambaariyey iskodayga Israa'iil ay kula wareegayso dhulalka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ee la haysto, taas oo ku tilmaamay sharci darro, islamarkaasna wuxuu ku baaqay in la joojiyo. Shirkan ayaa waxa imaanaya xilli Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka ay wado dagaal ba'an oo ka socda bariga Gaza tan iyo 7dii Oktoobar 2023. Dagaalka ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca 204,000 oo Falastiiniin dad ka badan, kuwaasi u badan haween iyo carruur. Waa dhimasho iyo dhaawace kuwaasi u badan haween iyo carruur. 10,000 oo qof ayaa la la'yahay. Xalka laba dowladood shirkan inuu ku hirgeli doono iyo in kale ayaan la ogeyn. Maraykanku wuxuu cabaareeyey shirkan, waxaana uu ku tilmaamay inuusan aqbalayn wax kasta oo ka soo baxa, waa sida ku andacooday. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ka taagan jasiiradda Taiwan. Haweeney iskool maclimad ka ah, laakiin qaybta ciyaaraha dhigta, ayay ardada dhiigga ka miirta. Haddii kale waxay sheegtay inaysan siinayn dhibcaha ay imtixaanka uga baahan yihiin. Bal haddaba aynu eegno warbaahinta Taiwan, gaar ahaan Taiwan News, sheeke ay qorayso. Haweeneydan oo tababaraha xagga qaybta cayaaraha ee dumarka ee lagu magacaabo Zhou Tiyang ayaa wajahaysa eedeemo culus kadib markii lagu tuhmay in boqolaal jeer ardayda dhiig ay ka miirtay si ay u helaan dhibcaha waxbarashada ee looga baahan yahay waxbarashada. Warbaahinta Taiwan ayaa Zhou ugu yeertay maclimadii dhiig meeradka ahayd ama dadqalatada ahayd kadib markii lagu eedeey in ardayda ku qasabtay inay dhiig si joogta u bixiyaan. Waxayna ka shaqaynaysay jaamacadda qaranka ee Taiwan ee magaceeda loo soo gaabiyo NTNU. Waxaa la sheegay in dhiigga laga shubay ardayda muddo dheer, islamarkaasna qaarkood maalintii dhowr mar dhiigga ay ka miiran jirtay. Lama oga ilaa hadda sida ay yeeshay, laakiin waxaa laleeyahay arrinta doodda iyo muranka dhalisay waxay tahay gabadhan weli aan dacwad lagu soo oogin, laakiin waxaa la yidhi shaqadii baa laga joojiyey oo jaamacaddii baa shaqada ka joojisay. Laakiin dadka baraha bulshada isticmaala waxay leeyihiin arrintu intaasi way ka wan tahay. Sida ay sheegayaan qaar ka mid a ardayda, qaarba waxay leeyihiin maalintii dhowr mar ayay dhiigga naga miiran jirtay, miyay cabi jirtay, mise ka ganacsan jirtay? Weli baaritaankaas lama samayn, laakiin waxaa leeyahay arrintan waa in dhanka loo wareejiyey cadaaladda iyo hay'adaha dembi baarista. Waa yaabka yaabkiis. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.